21-kii bishii Nofembar sanadkii 2021-kii, Allah u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ku magac dheeraa Afrika ayaa ku geeriyooday qarax ay gaarigiisa ku weerareen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xilligii weerarka uu dhacayay, Afrika ayaa ka soo baxay maqaayad ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana weeraray nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Gaariga uu saarnaa daaqadiisa ayaa la sheegay inuu ku dhegay ninka qaraxaasi geystay ama ku weeraray Cabdicasiis Afrika, waxaana halkaasi ka soo gaaray dhaawac culus, isaga oo ugu dambeyn ku geeriyooday dhaawacii loo qaaday isbitaalka. 2 sano ayaa maanta ka soo wareegatay geerida Cabdicasiis Afrika oo si weyn looga garanayay gudaha dalka, waxayna xilligaasi bahda warbaahinta Soomaaliyeed ay ahayd mid aad ay uga naxeen geerida Cabdicasiis Afrika. Waxa uu ahaa nin dagaal adag kula jira Al-Shabaab, isaga oo sameynayay barnaamijyo gaarka ah ee lagu wareysto maleeshiyaadka kooxdaasi kuwa laga soo qabta. Waxa uuna xubin weyn ka ahaa raadiyaha Muqdisho iyo guud ahaan warbaahinta qaranka. Shabaab oo saacado kadib geerida Afrika weerarkaasi sheegtay waxay ku tilmaameen mid ay uga aargudayeen Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo ahaa ninka kooxdaasi u qaabilsanaa dilalka Muqdisho ee wariyaasha looga geysanayay, kaas oo ugu dambeyn maray sharciga markii dowladda ay ka soo qabatay Kenya. Habeenkii la dilayay Afrika waxaa la sheegay in subaxdeeda uu ku wajahnaa halkaas oo caafimaad uu ugu qaadayay hooyadiis.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii ee qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan Qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflaxeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadayda kaga muuqda.